Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadala ayaad ku maqli doontaan iyo kulamadii horyaalada la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiiro wararka sportska ugu dambeeyay, kooxaha Manchester City iyo Arsenal ayaa isku haystay xidig u ciyaara Shakhtar Donetsk, kaasoo lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Xidigan hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hore dabagal ugu heysay, balse hadda waxaa laleeyahay Manchester City ayaa kusoo biirtay xidigan in ay qaadan doonto, balse kooxdiisi waxay leedahay xidigan wuxuu ku qiimeysan yahay 86 milyan oo pound. Kooxdii ay doonaysa waa lacagihii lagu qaatay Antony ee Manchester Ajax kaga qaadatay, beeciisi ayuuna joogaa ayay leedahay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Marka labadani kooxood ee Manchester City iyo Arsenal ayaa hadda dabagal ku haya ama isku dagaalaya xidigan in midkood ama bisha Janaayo ama bisha Juun soo socota in ay qaataan ayay doonayaan. Xidigani ayaa lagu naanaysaa New Neymar. Marka kooxdani Shakhtar Donetsk lacagta double ayay ka dhigtay, waa 86 milyan oo pound. Yaa ku qaadanaya xidigani oo in ka badan 40 milyan ilaa 30 milyan oo euro ku qiimeysan? Kuley waan arki doonaa Manchester City iyo Arsenal haddii lacagahaas ka bixi doonaan in kale. Kuley xiisahooda aad ayuu u badanyay sida wararkay leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea ee dabagalka ku haysa Azan Zaqiyan ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. "Waxaan doonayaa in aan aado garoonka Stamford Bridge," ayuu leeyahay. Xidigani ayaan xaqiijiyey in Stamford Bridge uu doonayo in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku biiri doono, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ee dabagal xoogan ay ku hayso. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay qaadan kartay suuqa kala iibsiga xirmaya xidigani ee dowladda UK iyo dowladda Ruushka isku dhaca jira aaweeda ayuu xidigani ugu imaa waayay kooxda kubadda cagta Chelsea, balse fursad kale kooxda kubadda cagta Chelsea ee Janaayo ay kusoo qaadan karto ayaa jirta, xidigan Dinamo Moscow ay kaga soo qaadan karta. Balse xidigan ayaaba xaqiijiyay rabitaankiisa kooxda kubadda cagta Chelsea in uu ku biiro ayuu doonaya 19 jirka. Koley waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dabagal ku haysay xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Xidigani ayay kooxaha inta ugu badan baadigoob ay ku jireen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xidigani dabagal ku haysay, balse Manchester United xitaa xidigan waxay dooneysay in ay kooxda kubadda cagta Manchester United Old Trafford in ay keento ayay dooneysay, balse kooxda kubadda cagta ee Napoli agaasimaheeda Gontiele wuxuu leeyahay xidigani meelna uma socdo. Koley xiisaha koox kasto xidigani baadigoob ugu jirto, wuxuu leeyahay koley annaga ma iibin doono xidigeeni. Xidiga u dhashay dalkaasi iyo Nigeria waa xidig awood badan, gooldhalin fara badan leh. Marka kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa hadda dabagalka ugu xiisaha ama ugu xiisaha badan labadani ayuuna ka dhexeeyaa, iyaga oo ay doondoonayaan, balse hadda Manchester ayaa kusoo biirtay xidigan baadigoobkiisa, balse kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay leedahay xidigani ma iibinayna mana fasaxeyno ayay leedahay. Marka kooxaha hunguri ugu jira xidigan aan tuftooda dib ha u laqaan ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Weeraryahanka xulka kubadda cagta ee England, kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Captain Harry Kane oo 29 jir ah ayaa wadahadal qandaraas kordhin ah kooxdiisa ee kula jirtay oo hakad ku yimid kadib. Ninkani wuxuu doonaya koobka adduunka kadib inuu wax walba mustaqbalkiisa uu ka hadlo ayuu doonaya, balse hadda diyaar uma ahan ninkan in mustaqbalkiisa ama qandaraas kordhin uu kala hadlo kooxda kubadda cagta ee Spurs. Marka hakad ayaa ku imaaday ayaa leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham xidigo kaleeto ay qandaraas ka saxiixi karto ayaa laleeyahay, sida Emil Hojbjerg oo kale, Eric Dier ayay labadaasi doonaysa inay qandaraaska ka saxiixato. Marka Harry Kane way ay doonaysa inay qandaraaska ku saxiixdo, balse xidigan wuxuu leeyahay koobka adduunka kadib ayaana saxiixi doonaa, xilli kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee xidigan dabagal ay ku hayso. Kolley waan arki doonaa. Evening Standard ayaana soo qortay. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jorginho ayaa iska joojin doona ayaa laleeyahay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kasoo dalbanayso. Xidigani ayaa xagaagan dhammaan doona qandaraaskiisa, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea si free ugu tagi doono. 30 jirkan ayaa ka codsaday kooxda kubadda cagta Chelsea inay mushaaraad ku kordhiso si xidigani uu sii joogo, balse kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa hadda xidigani qandaraas kordhin kama kala hadlin. Marka waxaa la leeyahay xidigan Jorginho ilaa ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dalab iga soo gaarsiin doonto kooxda kubadda cagta Chelsea kama degi doono ayuu leeyahay, siday soo qoray shabakada Sport. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka Argentine Angel Di Maria ayaa beeniyay wararka sheegaya ninkan inuu kooxda kubadda cagta ee Juventus iskaga tegi doono. Ninkani ayaa dhaawac kooxda kubadda cagta ee Juventus ugu maqan muddooyinkii ugu dambeeyay, balse ninkani ayaa la sheegaya inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga xeerka caalami 34 jidka u dhashay dalkaasi Argentine ayaana ku beeneeyay ayaa leeyahay inuu Juventus uusan ka tegi doonin xil ciyaareedkan oo sii joogi doono.
Balse kooxda kubadda cagta Juventus qaab free ah ayuu xidigani ugu yimid. Marka kooxda kubadda cagta Juventus waa hal sano toos ah iyo hal sano oo automatical kooxda kubadda cagta Juventus uu kusii joogi doono ayuuna xidigan heesaa. Balse waxaa laleeyahay ninkani dhaawaca dartiisa ayuu kooxda kubadda ama xaaladda Juventus ee ku jira darteeda ayuu inuu ugu tagi doonayaa ayaa laleeyahay. Balse wararkaas asiga ayaa beeniyey, waana sii joogi doona ayuu leeyahay. Wuxuuna doonaya inuu soo kabto si uu qarankiisi uu caawiyo koobka adduunka ayuu doonaya Angel Di Maria, siday soo qorayso shabakada Football Italia. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Chelsea Reece James oo dhaawac kaga maqan, ninkani wuxuu diirad u saaran yahay ayaa laleeyahay inuu koobka adduunka oo kasoo muuqdo. Ninkani ayaa la arkay asigoo biro ku xiran dhankan iyo jilibka ilaa iyo boodada. Ninkani ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea dhaawac ugu maqan muddo 2 bilood ayaa la sheegaya, balse ninkani wuxuu doonayaa koobka adduunka in uu ka qayb galo. Waa markiisii ugu horeysay oo koob adduun ka qayb gali doono. Marka wuxuu doonayaa in uu dagaalamo si uu usoo kaban lahaa. Marka wuxuu ka codsanaa Gareth Southgate in uusan ka tegin, wuuna ku dadaali doonaa caafimaadkiisi koobka adduunka ninkan uu u ciyaaro. Balse xaaladda markii la fiiriyay ninkan biraha ku xiran, markii la eego ninkan waxaa moodaa in uusan koob adduun ka qayb gali doonin. Kolley ninka James la yiraahdo wuxuu doonaa inuu koobka adduun ka qayb galo. Kolley waqtiga ayaa u dayi doonaa sida The Sun ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa heli doonto ayaa laleeyahay 1.25 milyan oo euro xil ciyaareedka soo socda haddii Robert Lewandowski uu dhaliyo 25 gool iyo in ka badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiska ninkan uu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidaas ahaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay heli doonto 1.25 in ay heli doonto oo milyan. Ninka markaa Lewandowski 25 gool orod ayuuna ku gaari karaa, waana dhaafi karaa, maadaama ninkani ilaa iyo 17 gool inka badan uu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich lacago ayayna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka qaadan doontaa. Marka Bayern Munich garoonka in Barcelona aad ku dhibtaan, haddana lacag miyaad kusii dhibaysaan? Kulley Bayern Munich waxa waaye kooxda Barcelona isheed laga arka ayaa ushiisa lagu tuma ayaa leeyahay. Marka Robert Lewandowski hadduu 25 gool oo gaaro, lacag ayaa laga rabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iska diyaarsan. Kulley Bayern Munich meel ee idinka fakanaysa ama meel ee idinku dhaafaysa ma jirtee, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigooda Vinicius Junior ayaa cusboonaysiiyey ayaa lee qandaraaskiisa si ninkani waqti dheer uu usii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda waxaa lasoo sheegaya June 2027 in uu gaari doono heshiiskiisa. Marka ninkan wuu cusboonaysiiyey, keliya official ayaa dhiman. Marka Vinicius waqtigiisii kooxda kubadda cagta Bayern, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuuna sii joogi doonaa sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar ayaa saaxiibkiisii Antony Manchester United u ciyaara ayaa ku taageeray ninkani in uu waxyaabaha uu sameynayo uu ku saxayo. Saaxiib samee ayuu leeyahay, inkastoo Antony oo dhaleeceyn kala kulmay Paul Scholes iyo kuwa khubrada iyo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, kaasoo ku sheegaya ninkan inuuba iska ciyaaro. Marka reer Brazil waaba lagu ogyahay gembiska iyo baashaalke. Marka Neymar wuxuu leeyahay: "Saaxiib Antony, sii wad waxyaabaha aawadid, waa ku faraxsana," ayuu leeyahay, waanu kusii dhiirgelinayaa Neymar. Marka kulley waan arki doonaa reer kubad in laiska baashaal Brazil ayaaba loo deeyay. Antony kulley wax lala yaaba ma ahan, laakiin Antony inta ugu badan saxaafadaha Ingiriiska oo idil kuwa khubarada way cambaarayaan. Marka Neymar wuxuu leeyahay: "Saaxiib Antony, sii wad saaxiib baashaalka aad ku baashaalaysa kubadda cagta, si geesinimo leh kusii wad," ayuu leeyahay, oo adigoo faraxsan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea amaahda kaga maqan Inter u ciyaaray ee Romelu Lukaku ayaa amaahda halka sano kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qaadanayso 7.8 milyan oo euro halka xagaa ayaa soo gabagaboobi doona, inkastoo ninkani ay doonayso kooxda kubadda cagta Inter Milan ee xagaag kale ay haysato. Marka lacagaha ayaa shaac laga qaaday in 7.8 milyan oo euro ee Chelsea ninkani halka sano oo amaahda ay kaga qaadatay, balse Inter haddana waxay doonaysaa in sanad kale ay sii haysato. Koley taasi lagama hadlin lacagaha gaaraya in xidigan dib loo soo celin kara Stamford Bridge ayaa laga yaabaa oo Graham Potter la hadlo, balse hadda Romelu Lukaku naftirkiisa wuxuu doonayaa Inter inuu baaqi kusii noqdo. Marka waa la arki doonaa kulli hal xil ciyaareed kaleeto in lagu dari karo iyo in kale, waqtiga ayaanu doonaynaa. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Macalinka xulka kubadda cagta ee Faransiiska Didier Deschamps ayaa ka hadlay nin ciyaaryahan aan taam u ahayn aniga uma wadanayo koobka adduunka ayuu leeyahay. Waxaana loola jeedaa xidiga Raphael Varane, kaas oo dhaawac kulankii Chelsea ah kasoo gaaray. Raphael Varane ayaa loo sheegay in koob adduunka ay ciyaari karaan kuwa dhaqaatiirta Manchester United. In ka yar kulamo ayuuna ka maqnaan doonaa Manchester United, balse koobka adduunka diyaar ayuu u yahay sida wararka ay leeyihiin. Balse Didier Deschamps ayaa hadlay haddii uusan Varane oo kooxda kubadda cagta Manchester United uusan.
U ciyaarayn, aniga ma doonayo nin taam ahaanshihiisa ama dhaawac qabo in koobka adduunka aan u wado. Marka rajada koobka adduunka ee Raphael Varane ayaa sii quuseyso ayaa laleeyahay, sida wararka leeyahay. Marka Didier Deschamps uu cadeeyey Varane, haddii aadan taam ahayn oo kulamo aadan soo ciyaarin, aniga qarankayga Faransiiska ah kuguma darsanayo ayaa laleeyahay. Waa arki doonaa kuley 55-ka ciyaartooy kuley oo ka maqan yahay. Ugu dambeyn waa la arki doonaa 26-ka ciyaartooy in lagu soo dar karo iyo in kale. Wararka ee sheegayaan Daily Mail ayaana intaasay ahaayeen. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa ammaan ugu qubay Erik ten Hag iyo kooxdiisii Manchester United, maadaama koorso fiican ay soo sameeyeen xil ciyaareedka bilowgiisa ee jah wareersanaayeen, balse ugu dambeyn Manchester United meel fiican ayay taagan tahay ayuu leeyahay. Marka kooxdiisa Man City ayuu ugu baqayaa kooxahan inta ugu badan isoo adkeeyay, haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta Manchester United oo si fiican isku adkeysay horyaalka EPL kana qeybaha ugu sareeya ee ku jirto. Marka wuxuu leeyahay Manchester United koobna way qaadi kartaa ayuu leeyahay, maadaama kooxaha ugu dagaalamaya Premier League ee la mid tahay kooxda kubadda cagta Manchester City wayna kula dagaalami kartaa ayuu leeyahay. Erik ten Hag ayuuna ammaan u qubay kooxdiisa kubadda cagta Manchester United. Marka Pep Guardiola kule cimaamad waa isku soo tuuray, ma macalinka miyuu babasareysanaya, miyuu leeyahay waa fiican tahay soco, kadibna markii laga badiyo inuu faa'iideysto miyuu doonaya? Kulley waan arki doonaa. Waa wararka hadda Pep Guardiola laga soo qoray ayay ahayd, shirkiisa jiraa'id ayuuna ku sheegay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino horyaalka Premier League ayaa galabta la ciyaari doonaa Leicester City Manchester City 8 saaci bar ayayna ciyaari doonaan, waxaana lagu ciyaari doonaa King Power Stadium. Bournemouth iyo Tottenham 5ta galabnimo, Brentford iyo Wolves ayaa la mid ah, Brighton iyo Chelsea. Graham Potter ayaa ka hortagi doona kooxdiisa kubadda cagta ee Brighton. Crystal Palace iyo Southampton, Newcastle United Aston Villa. Caawa 1 saaci bar waxaa ciyaari doonaan Fulham iyo kooxda kubadda cagta Everton. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta iyo Leedsna 9:45 caawa ayay ciyaari doonaan. Spain haddii aan fiirino, Almeria Celta Vigo, Cadiz Atletico Madrid, kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Rayo Vallecano, Barcelona iyo Valencia big match caawa 4 saac ayay ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino Serie A, Napoli iyo Sassuolo galab 10-ka saac, Juventus iyo Lecce, Inter iyo kooxda kubadda cagta Sampdoria 3 saac 45 daqiiqo ayayna ciyaari doonaan. Haddii aan sii fiirino dhankaasi Bundesliga, Bayern Munich iyo Mainz 10-ka saac bar ayay ciyaari doonaan. RB Leipzig Bayer Leverkusen, Werder Bremen Bochum, kooxda kubadda cagta Stuttgart iyo Augsburg, Eintracht Frankfurt iyo Borussia Dortmund big match caawa 1 saac bar ayay ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino horyaalka Faransiiska, PSG iyo Troyes ayaa ciyaari doonaan galabta ama caawa 12-ka, halka Strasbourg iyo kooxda kubadda cagta Marseille ay ciyaari doonaan caawa 4 saac. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.